Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ahna murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, howlaha guud, agaasimayaal, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wafdidaasi si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Guumeys iyo Goori Adha Caddeeye, Tuulasamankaab, Canjiid. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa halkaasi ka sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu yahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Magaalada Guumays waa tuu madaxweynuhu ka bedelay, Daarasalaam baa la yidhaahdaa. Magaalada Daarasalaam waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshii ugu horraysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Laga wada hadli maayo xubinnimada golaha wakiilada, lagama wada hadli maayo. War may maqlaysaan? War iigu celiya, may maqlaysaan? Taa laga wada hadli maayo, waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda. Qof kastana
Duwan noocyadeeda kala duwan. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa wafdi heer qaran ah oo ka kooban wasiirradii Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada, musharaxiintii haddeer golaha wakiilada, xildhibaanadii golaha guurtida oo uu hoggaaminayo musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah musharaxa golaha wakiilada ah, ahna guddoomiyaha soo socda ee golaha wakiilada, sida wasiirkii weynaa ee wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka uu kaga dhawaaqay degmadii degmadan ka horraysay ee Gumays, haddeerna Daarasalaam dadkeenna aynu ku soo dhowaynayno.
Kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa deegaanka Yagoori kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Magaca wafdiga ku hadlaya, sidaa laydin yidhi, marka u horraysa waa idin salaamaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa, waa idin mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran ee aad halka ka noogu samayseen. Hadalkii aannu annaga maanta noo eka aannu odhan lahayn, labadii wasiir ee iga horreeyey baa yidhi. Ujeeddadaannu u soconno labadii wasiir baa yidhi. Wax allaaliya wax kaloo aan ku dara garan maayo. Innaga hawl badan baa inoo taalla, waynu isu soo noqonaynaa. Kelmadda maanta unaan doonaya waxa weeye inaan halka kan Yagoori ka iclaamiyo murashaxnimadaa ay idiin sheegeen labada wasiir. Inaan deegaankaygii iyo tuuladaydii ka caddeeyo midhka ah ayaan ku talagalay, ama degmadii baan idhaahe haddaad tuulada ka xanaaqdeen. Intaasun baan halkan ka odhanayaa. Waxaa kale in badan dhowr bilood baa ka hadhay doorashadii, halkanaynu isugu imaanaynaa, wax badan oo ka wada hadlaynaa, halkaasaana ku joojinayaa.
Waxaana markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Laascanood halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa goofagaara ay kala hadleen dadweynihii sida diiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascanood.
Oo uu hogaaminayo musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Maxamuud Xiir, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca gobolka Sool dhammaantii oo ka kooban bulshooyinka arrimaha bulshada oo dhan, hadday yihiin culimo, arday, cuqaal, maamul dawladeed, dhammaantayo.
Inoo ka warrami mayso, cidina inoo sheegi mayso. Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay, waa doorannay, waana soo dhowaynay, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu u danaynaynaa maanta in Yaasiin Maxamuud Xiir uu isa soo sharaxo. Waxaannu ka baqaynay inuu issharrixi waado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ah duleedka magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo musharaxa guddoomiyaha baarlamanka ee soo socda, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Barasoor Foor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo maanta halkan ku soo dhoweynaya isagii wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeenta iyo dhulka, xildhibaanno ka tirsan labada gole, oday dhaqameed, aqoon-yahan, madaxdii xisbiga Kulmiye, dhammaantood maanta way na soo booqdeen.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda musharax Yaasiin Xiir Faratoon iyo wafdi kale oo ballaadhan, wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qambi iyo xildhibaanno, agaasimayaal, wafdi ballaadhan oo maanta Laasacaanood inoogu timi. Waad aragtaan reer Laasacaanood oo maanta Somaliland haddii aynu nahay raggii ugu tunka weynaa ama dawladda, mas-uuliyiintii dawladda dhammaan maanta halkana la maraya oo lagu dhan yahay.
Ruug caddaa Professor Yaasiin Maxamuud Xiir. Waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno inaannu wadno hadiyad ay ummadda reer Somaliland ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka Sool. Waayo qofkaas waa Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir.
Marka u horraysa, reer Laascaanood, reer Sool, aad iyo aad iyo aad baan mabsuud u ahay, u faraxsanahay aniga waftigaygu sida qiirada leh, xamaasadda leh, kalgacaltooyada leh ee aad nooga hor timaadeen oo noo soo dhowayseen, aad noo qaabisheen. Waa midaan aanu aadna uga mahadnaqnaa lana ilaawi karin. Markaan soo gaabiyo, saacad xun baynu joognaa, salaaddii baa idin dhaaftay, odayaashii way tuban yihiin ilaa saaka, haweenkii waa tuban yihiin, dhallinyaradii waa ognahay. Waa soo gaabinayaa, in yaroo afar kelmadooda baan rabaa inaan idhaaho. Marka u horraysa waxaan rabaa inaan diro oo idiin sheego oo aan shaaciyo arrintaa la idiin sheegay, anigoo magaaladeedii jooga Laascaanood maanta iyo dadkaygii oo halkan ku dhan, inaan shaaciyo inaan murashax u ahay golaha wakiilada. Higsigayguna yahay markaa inaanu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland. Waa halgan muddo dheer qaatay oo aad og tihiin 30-kaa sannadood inaan ku jiray. Mana ahayn guddoomiye keliya, ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayd, ma ahayn maxay to wax anigu keligii wax doon iyo derajo doon iyo waad ogtihiin baan u malaya in badan oo idinka ka midi inaan xaggaa ku dheerdheerayn.
Taxriigal Somali Channel, Laascaanood.